Aad share ii dhahdaan ood meel walba ku tuurtaan oo meel walba gaarsiisaan waa idinka codsanayaa. Maanta barnaamijku gabagaas dadkaygaan la hadlaya waxaanu soo qaatay. Calaykum assalaam, waa idin salaamaya kulligiin, aad baan idin salaamaya, aadna waa idinku mahad celinaya intiinaas iisoo gashay hadda 60kiina. Barnaamijka waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan, inaad meel fog gaarsiisaan baan idinka codsanayaa. Maanta waa dadkaygaan la hadlaya. Maanta arrintu ma aha markii aynu u ololeyn jiray dhalinyaro, ma aha markaynu u ololeyn jiray dalka, ma aha markaynu u ololeyn jiray. Maanta way ka culus tahay. Aniga kolley way igala culus tahay, idinkana I don't know haddii markaasaa u arki doontaan, ma garan karo, laakiin aniga way igala duwan tahay. Xataa waxay igala culus tahay dalka maanta arrintaasu, because waxaa weeye waa khatar xoog leh waaye. Waana waxaa gabagaa usoo qaataa ka mid ah. Waxaan codsanayaa marka inaad sii share garaysaan, faafisaan, meel walba aad gelisaan. Aadna waan idinku mahad celinaya. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrin wadanka Denmark ka dhacday, weliba gobolka la dhaho Odense, maa la dhahaa Odense, ee caasimada saddexaad ee wadanka Denmark. Waxa weeye oo ku dhacday gabar la dhaho Rooda Cawil Daahir. Waa kolley waa aragteen baa umalaynaa Isniintii. Gabadhaas toddoba cunug baa laga qaatay. Waa gabar naafa ah oo weliba gabar naafaa waaye oo lug naafa ka ah. Waa gabar ilmaheedii dhan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba la qaatay. Maxkamadii horena ay ku xukuntay in la celiyo, maxkamadii dambena ay Isniintii ku xukuntay in la celiyo, ka dambena iyadoo xirxiran ilmaheedana la qaato. Marka taas weeye midda aan maanta ka hadlayo. Waxaan codsanayaa marka 84tiina, Allah ini barakeeye, inaad meel walba oo qola iyo meel walba oo qaanada iyo meel kastoo qabiil lagu buunbuuniyaba aad ku tuurtaan. Ciwaankaygana waad aragtaan, ciwaankaygana iniima sheegayo, waad aragtaan meeshuu ku qoran yahay. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa arrintaas ma aha marka arrin qaranka way ka culus tahay, sababtoo ah qaranku wuxuu ku dhisan yahay ubad iyo hooyo iyo guri dhaqan buu ku dhisan yahay. Haddaan intaa la haysan waddan ma jiro, waddan wuu baaba'aa haddii dadku ay ka dhammaadaan. Marka aniga meel culus bay arrintaas iiga taallaa, aadna waan idinku mahad celinaya. Waxaan codsanayaa marka arrintaas in maaragtay la share garayo, laga qayb qaato. Waxaan aad iyo aad halkan uga diraya, gabadhaa waa la celinaya, waa la xiray, isla maxkamadiyaa laga kaxeeyey, xabsigaa la dhigay. Waa gabar naafa ah, waa gabar ilmaheedii la qaatay. Midda kale oo jirta, intaa qabiil iyo reer goboleed iyo reer hebel aynu ku mashquulsanayn, dhibka ina haysta ee qurbaha inagu haysta waa midkaas. Maxaynu marka ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay anigu ma arko, because fiiri, qofka haddii uu maaragta qiimo leeyahay oo la qadarinayo, waxaa lagu qadariyaa xataa xuquuqdiisaa la mariyaa. Gabadhaas xuquuqdeedii xataa lama marin, sababta qofka markaa hadda anigu qof isqabsano oo aan rabo ina maxkamad lay saaro, waa in la keeno cadaymo badan. Gabadhan ilmahaagaa dishaa baa la yidhi, dugsi macallin iskool ma soo dacweyn, oo maxay ahayd, dhakhtar ma soo caddayn, oo iskool ma soo caddayn, oo markhaanti kale lama keenin, laakiin waxaa la yidhi ilmahaagaa dishaa. Bal waxa sheegay marka ilmaheeda inay disho, intaasba haddaan la marin oo process la marin oo arrintaa lasoo cadaynin, idinkaan ni weydiinayaa sharciyo. Kolley dad yaqaana way ku jiraan, wayna dhegaysan doonaan cajalkan. Bal meesha sharcigaas uu ka jiro iyo meesha laga soo helo, bal idinkaa idinka sugaya, because waxay taas marka aniga itusaysaa Soomaalidu iyadaa isdisha, iyadaa isgumaysata, iyadaa iscunaqabataysa, iyadaa qabiiladeeda isu fiirsata, iyadaa iscayda. Xataa waxaan arkaya kuwa ilmihii ciyaartoyda ah qabiilo ku qorqoraya. Marka heerkaasaad maraysin, markii la arko marka qoomiyad inay maskaxda ka dhimato, inay qalbiga ka dhimato, inay meel walba ka baktido, wixii la rabaa lagu sameeyaa, wixii la rabo baa lagu sameeyaa. Taasaana keentay in xataa cadaaladii loo dhammaystiri waayo oo ay cadaalad heli weyso, oo xataa cadaaladii ahayd bal in lasoo caddeeyo waxaan meeshii ay ka timi, dhakhtar soo caddeeyo, maxay tahay, social worker soo caddeeyo, shuruudooda xataa la maro, xataa dadka iyaga ay dirsadaan loo maro. Waxaa keenaya waxaa diideen wadaniyadaa diideen, wadaniyadaasaa diideen. Maanta aniga kor iyo hoosba calan baan ka ahay. Calankaas aan watana waxaa ii soo gaday maamo Soomaaliyeed oo waayeel ah. Waxaa la iiga keenay gobol la dhoo Garowe. Dharkaas aan wato Garow waa la iiga keenay, qof waayeelaana ii keentay oo aan aada u jeclaa, halkan uga salaamayo, Abshiro la dhaho, maama Abshiro, aad baan ugu salaamaya. Ilahayna waxaan uga baryaa cimrigeeda inuu dheereeyo. Gabadheedana xijaabkii cabaayadii igu horreysay oo calan iyo iswata ah baydabay iiga soo toshay, oo la dhaho Shifa Muse. Ilaahay waxaan uga baryaaya qoyskaas, waa qoys wadaniyadii ku jirta, inuu Alla barakeeyo. Idinkana waxaan codsanaya inay igu ducaysaan. Dadka wadaniyadda horta taasaa la rabaa, qabiil ma aha.
Iguma keenin, maxay ahaytoy, wax kale iguma keenin. Bes waxay aragta un inaan calankayga un jeclahay. Halkaasay waxay gaartay inay diric iyo garbasaarteed keento. Gabadhii waxay gaartay inay iisoo tosho. Idinkuna maanta maxaad maraysiin? Ciyaartoy meel maraysa oo wadankii sharaf u wada oo wadankii kaalmeynaysa inaad qabiil ku qorqortaan, inay kuwa dhahaan waxaan la anigu jeclahay inay luusgareeyaan, waan rabay oo reer hebel baan la jiray oo reer hebel bay kasoo jeedeen. Waa midda keentay Roodo Cawil in maanta ilmaheeda inta la qaato aan sharci la saarin, aan waddo loo marin, aan wax sharciya loo gelin, aan qof ka hadlayo, qof ka weydiiy, sababtoo maxkamad horaa socotay gabadhaa, mar horaa ilmaha laga qaatay, maxkamad horay marta oo xukuntay. Ilaa ma arkin qof Soomaaliya. Qabiilka waad u ololeysiin, ummad inaad isku dirtiin waad u ololeysiin, inaad ummad kicisiin waad u ololeysiin, inaad maaragtay reer hebelba xagga goostay iyo reer hebelba xagga farta laga geliyay inaad dhahdeen waad u ololeysiin. Weli ma arkin taas. Marka maxay keentay taas? Waxay keentay nolol xumada iyo silica maanta yaal. Xaggee lagu arka hooyo ilmahaagina waa qaadanaya oo kiristaan baan ka dhigaya oo kiristaankaan u dhiimanaya, adigana waa ku masaafirinaya? Halkan baaq dheer baan ka diraya. Gabadhaa horta waa la celinaya, waa go-an ya tigidkeeda waa la celinaya, diyaaradda iyadoo xirxiran la saaraya. Soomaaliya waxaan u dirayaa warning baan u diraya. Haddii Hargeysa laga dejiyo, warning baan u diraya. Haddii Jabuuti laga dejiyo, warning baan u diraya. Waxaan leeyahay meel kasta oo laga dejiyo, markii horeeto walaalnimo iyo wadaniyad iyo hooyanimo iyo ilmo aad rabtaan midna inay kama faa'iidin, laakiin hadda waxaan codsanaynaa inaan gabadha airboorka diyaaradda inaan laga dejin ilaa ilmaheeda lasoo raaciyo. Gabadhaas annaga dalkeeday joogtaa, dalkeeda bay joogtaa oo loo diraya. Horta alxamdulilah, dalkeeday joogtaa, dalkeedaana loo dirayaa, dhib kuma qabto. Laakiin waxa aan codsanayno keliya wuxuu yahay, baaqa aan dirayo wuxuu yahay, anoo Nadiifa Qarana, baaqa aan dirayo wuxuu yahay gabadhaas in asxaan naloo ku sameeyo meel kasta oo laga soo dejiyo, gobol kasta oo la geeyo, hadduu Hargeysa noqdo, hadduu Jabuuti noqdo, hadday Soomaaliya noqoto, aeroboorkii laga soo dejiyo ee qaabila ee maaragtay aan arrintaas wax ka dhihin ee gabadha kala ka dejiya diyaaradda, ballan waxaan ku qaadayna inaan kacdoon ku samayno, because waa cadow. Ilmaheeda bes ha lasoo raaciyo. Waxa kaliya oo baaqa aan dirayo waxay tahay in la dhaho khayr ba Allah ini siiyo. Maanta 667 share gareeya, share gareeya. Arrinta qabiilku waa midda meesha ayna gaarsiisa maanta. Intiina ii share garaysay, intiina ku jirtana Allah ini barkeeyaan leeyahay. Waxa weeye waxaan codsanaynaa oon leeyahay oo cod dheer ku leenahay, anoo ku hadlaya magaca Soomaali, inta wax garanaysa, inta qabiilku ku jiro ma ah, inta heerkaa maanta na gaarsiisay in ilmaha yaga gaalo loo qaybiyo oo gaalo qaadato oo gaalo disho oo ilmihii hooyooyinkiina inta ilmihii laga reebto iyagina la tuuro, kuwaa ma la hadlayo. Inta wadaniyiinta baan la hadlaya. Dowlad kastoo laga geeyaan gabadhaa la geeyaan ka hadlaya. Waxaan codsanaynaa diyaaradda wadda ama soo celinaysa inaan laga yeelin ilaa gabadhaa ilmaheeda lasoo raaciyo, toddobadeeda ciyaala iyo iyadaba noo keena dheh. Toddobada ciyaala iyo iyada meeshay ku dhasheen iyo saanay tahay iyo ma jirto. Gabar Soomaaliyeed baa dhashay, aabe Soomaaliyeed baa dhalay. Dhalashaday rabaan ha haysta. Hadday dhalasha wax u tarayso ama hooyo xaquuq siinayso ama cunug xaquuq siinayso, ilmo dhan oo hooyo dhashay inta laga qaato lama dheheen iyadaa masaafirinayna. Marka waxaan codsanaynaa dowlad kastoo laga dejiyo gabadhaas in xaqeeda. Waxa keliya oo aan ka rabno ma aha u dooda, ma aha wax siiya, ma aha haddii loo doodayo ama wax loo qabanayo. Waxaan codsanayaa in gabadhaas ilmaheeda lasoo raaciyo. That's it. Gabadha ilmaheeda in meeshii laga dejiyo ay go-aan ku gaarto, ama wadankii la dhaho gabadha waa la keenaya, uu dhaho iima keenaysin ilaa iyadoo ciyaalkeedii wadata ma ogiy, ilaa iyadoo ciyaalkeedii iyada isla soo tarxiishaan ma ogiye, wax aad ii keenaysaan ma jirto, waa in la dhaho, because gabadhaas xaqdaraa lagu haystaa. Toddoba ciyaala hooyo laga qaatay, curyaan ah. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, xuquuq baan ilaalinaa iyo Jamcadda Qurumaha ka dhexaysaana iyo waxbaan xaqa ilaalinaa. Wax ka jiraa ma jiro. Waa wax ummadda lagu dilo, waa waxa dullinimada iyo Soomaalida ay qabiilka ugu aamineen oo ay isugu dullaysteen waay, oo dibadaha markay imaadeen wadankooda ay u dumiyaan, waxay u haystaan nolol inay tahay. Ma aha. Wallaahi kuwa duminayo saasaa adigana berri kugu dhacaysa, saasaa berri ilmahaaga inta loo qaato oo aan xuquuq lagu siin oo lasoo cadaynin oo waxay lagugu haysta aan la sheegin baa adigoo xidhxidhan ilmihiina inta lagaala haro la geynaya, carruurtaadina ay kiristaan noqonaya. Codsi dheer baan ku leeyahay. Waxaan aad ula hadlayaa dadka jooga magaalada Denmark. Denmark Soomaalida joogta, waan ogahay qabiil dibadaha qabiilka ugu weyn ama kuwa qabiilada isku dira ama ummadaha caaya dibadahay joogaan. Waxaan codsanayaa qof Soomaaliya inuu idinka harin. Maxaa la yidhi? Ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoyso, Ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoyso lix ciyaala iyo hooyadood oo la kala masaafirinayo, oo lagu kala masaafirinayo wax aan caddayn oo caddayn loo haynin, oo dhakhtar soo caddayn, oo balaayada ay dirsadeen oo kiswaakarada ay dhahayeen aanay soo caddayn, waa kaa awood badni iyo adaa dulli ahoo qabiil iyo qurun isu kala saarta. Taasaana maanta aan kugu burburinaya. Marka waxaan la hadlayaa dadka qabiilka kiciya, dadka maaragta qabiilka wax ku raadiya, dadka qabiilka u ololeeyow. Maantay bal intaad qabiilkiinaas meel dhigataan arrintaa ka hadla. Qof kasta oo midiyaha ka hadla, qof kasta oo midiyaha soo gala, waxaan ka codsanayaa arrintaa inuu ka hadlo oo ku boriyo meesha la geyn doono. Wax kaleeto u samee kuma lih, sababta haddii wax loo samaynayo maxkamada horaa jiray oo ay gashay, ilmaha mar horaa la qaatay, markaasaa la kici lahaa, markaasaa sida qabiilada loo olayo, sida gobolada loogu saboodgarayo, loogu qayliyo, loogu qaylin lahaa. Taas may idinka helin. Maanta waxa keliya oo aan codsanayno oo aan raadinayno oo aan u taagan oo halkaa lasoo fadhiya anoo Nadiif Qarana waxay tahay, waxaan codsanayaa gabadhaa in ilmaheeda iyo iyada aan la kala reebin, iyada iyo ilmaheeda meeshii iyada la geynaya ilmaheedana in la geeyo. Denmark, please, ha loo fasiro, ha loo geeyo cajalkayga. War xaquuq baad sheegataan, war cadaalad inaad ku dhaqantaan baad sheegataan. Waxaa cadaalad kolley ka jirto meeshaasi. Waxaan codsanaynaa iyadii ilmaheeda inaan la kala reebin, dowladdii loo geeyo oo gabadha intay qabato ilmaheedana aan waxba u hadlin. Waxaan leenahay bartaasaan kuusoo fadhiisanaya. Mucaaradka u weyn, Ilaahu may dowladda ahaato hadday rabto, dowladda may ahaato hadday rabto, mucaaradka ugu horreeya number one anigu noqona meeshii gabadhaa laga dejiyo ilmaheeda laga reebo, because halkaa waxaa ka muuqata qabiilada iyo gobolaysiga iyo qurunka aad raadisaan. Miraheedii baad maanta haysaan, miraheedii baad maanta haysaan, maanta miraheedii baad haysaan. Maanta waxaad haysaan idinka iyo carruurtiini in layni kala qaado, idinka iyo carruurtiini in inta layninka qaado gaalo la siiyo, gaalo aan dhalaynin, nin iyo laba ninoo isqabtay iyo laba naagoo isqabtay in carruurtiini loo geeyo, idinkuna aad qabiil u kala ololeysaan, aad gobolaysi u kala ololeysaan, isugu sacabtuntaan, aad xataa kii wanaag wada aad qabiil u saarisaan. Sababtoo aad dadkiina maanta ku qoraayay ilaa shalay dhalinyaro yaryar oo banooni ciyaaraysa magacyo u kala bixinaya, markii dambena kusoo qoraayay qabiiladii ay ka tirsanaayeen way ka carareen, kuwa horle ku qoraayay, dadkiina ku faraxsan, dadkiina waxaa ka shaqaynayo. Maanta maalinaan ahayn baa ka sheekayn doonti, maanta maalinaan ahayn baa horta imaan doonta oo aad ka shalaydaan. Laakiin maanta cod dheer waxaan ku leeyahay, cod dheer waxaan ku leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi, dowladii aqbasha iyadoo gabadhaa iyo ilmaheeda la kala reebay, ogolaata in keligeed laga dejiyo, waxa weeye maxkamadda adduunka in la korayna, because waxaad noo sheegaysiina waa been. Mucaaradka ugu weyn annagaa idinku noqonayna, mucaaradka ugu weyn baa idinku noqonaynaa, xataa Jabuuti hadday tahay, xataa Jabuuti hadday noqoto meesha laga dejiyo, because waxa weeye waxaad noo horseedeen burbur iyo lugooyo iyo silic iyo kala qoqob, iyo maanta inaan heerkaa gaaro. Nimanka Soomaaliyeed ee madaxda noo noqda ama dowlad goboleedyada ka taliya baa heerkaa maanta na gaarsiiyey, baana gaarsiiye maanta inaan hooyooyin annagoo ah oo xabad ka soo cararay oo qurbo joogna oo qurbihii aan kusoo cararana silic iyo saxariir aan ugu noolna, haddana qabiilka aan ugu ololayno, haddana qabiilka loogu ololeeyo, haddana qabiilka lagu buunbuuniyo, haddana qabiilka loogu sacabtumo. Weli ma arkin qof ka hadlaya, weli ma arkin wax xataa isweydiinaya. Nin walba marka maalinba ratiga dibiga caddaa dibiga madoobaa la sheegaya waay Soomaalidu ku mahmaahaysa, maalinba mid baa lala baxaya. Taasna waxa weeye, weliba waxaan la hadlayaa reer Denmark. Reer Denmarkow, Soomaali baad ku joogtiin, waa badan tihiin. Dadka ugu badan oo wadanku ka degilaya oo gabdhaha caaya oo qabiilada caayana Yurub iyo waxay joogaan iyo meelihiinaas. Waxaan codsanayaa inaad banaanbaxyada badisaan, banaanbax afarta koone in looga soo baxo, meel kastoo Soomaali joogtana, qof kastoo hadli karana, kii banaanbixi karana uu u banaanbaxo, kii hadli kara oo wax la banaanbaxa waayana uu midiyaha ka hadlo. Dowladahana codsi dheer baan u diraynaa, codsi dheer baan u diraynaa. Gabadhaa waddankeedii waaye, annaga ha naloo celiyo. Wax dhiba uma aragno, wax dhiba oo aan u aragno haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay ma jirto. Laakiin ilmaha yagaan codsanaynaa, beerkayaga nalama kama reebi karo. Meeshaanu gallo bay gelayaan. Xabsi hadday nala galaan aan gallo way nala gelayaan, haddaanu badbaadno way nala badbaadayaan. Intaa keliyaanu ka codsanaynaa, intaa keliya. Intaa keliyaan ka codsanaynaa Intaa keliyaan ka codsanaynaa dadka maaragtay, maxay ahayd, waxaan idinka codsanayaa reer Denmark inaad soo baxdaan. Marka horaa gabadha hagrateen, markii hore hagrabteen. Waxaan codsanayaa ummadda i dhegaysanaysa, labadiina boqol iigu jirta, waxaan idinka codsanayaa gabadha in loo gurmado, loo yar loo gurmado oo loo qabto. Meel kasta aad joogto gabadhaa loo gurmado si ilmaheeda bes loo raaciyo. Hadda ma jirto hala soo daayo iyo ma jirto hala maxay ahayd, balkiiska hala fiiriyo, ma rabno. Waxa aan codsanayno loo yar u dooda gabadha. Haddaa celinaysaan, ilmahana iyadaa dhashay, DNA deedi waaye. Ma dhalin naag iyo labada nin oo isqabtoo loo geynayo, ma dhalin labada naagood oo isqabtoo loo geynayo, ma dhalin kuwa Denmarka ee loo geynaya, ma dhalin. Annagaa dhalay, waa Soomaali, aabahood iyo hooyadoodba waa Soomaali. Meeshay maraan bayna marayaan. La noqda dhalashada ay meesha ku dhasheen oo aad siiseen, qaata ilaa hooyadoodba celiseen. Intaa keliya loo yar gabadha ugu dooda oo iyadiyo ilmaheeda israaciya bes baan codsanaynaa inaad ugu kacdaan. Qabiiladaba waad ugu kacdaan, qabiiladaba waad u ololeysaan, qabiiladaba qaaraankaad u gurtaan, qabiiladaba nalaaya iyo reer hebel dila iyo reer hebel dilaad ugu gurtaan, gobolaysiga waad u gurtaan. Waxaan codsanayaa gabadha in loo kaco, loo yar loo qabto. Reer Denmark waxaan leeyahay, war fidnada iyo balaayadaba agagaarkiinaasi ka kacdaa. Yurub iyo maxay tahay, Sweden iyo Denmark iyo waa meelaha ugu daran oo adduunku ka degi la'yahay idinka waay. Meelaha qabiilku laga buunbuuniyo idinka waay. Maanta waxaa la rabaa inaad u istaagtaan gabadhaha. Haddaad banaanbax dhigi lahaydeen, haddaad qaaraan ururin lahaydeen, haddaad loo yar u qaban lahaydeen, annaguna garabkiinaan taagana. Inta wax garadkaa garabkiinay taagan tahay. Qofkii u istaagaya diyaar baan u nahay. Akoontiyada hala iisoo diro, meesha wax loogu ururinaya hala iisoo diro. Bartaydaan dhigaya, YouTube-kaygaan dhigaya, Nadiifo Qaran. Qof kasta oo igu xidhan YouTube-kaygu ka fiirsanaya meesha wax loogu guraya, halkaasuu kala xidhiidhaya. Meeshaasaad ka wacanaysaa, hadduu telefon yahay, hadduu YouTube yahay, hadduu maaragta akoonti yahay, bartaasaad ka raadinaysaa. Waxaan codsanayaa gabadha in loo istaago, banaanbax loogu istaago, ilmaha in la raaciyo loogu istaago. Wax kale ma aha. Markii hore hagrateen because qabiil baa meesha ka xoogan. Qabiilku waxa weeye dhibku noo geystana waa kaa. Raggiina na dhumiyana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa oo maanta heerkaana gaarsiiye oo in calooshayadii annagii nala kala qaado oo nala kala xireeyo oo gaalo aan dhalaynin oo naago isqaba iyo niman isqaba ilmaha yagii aanu ku dhimanay oo ku dhammaanay loo geeyo. Ragga Soomaaliyeed oo idinkaana baday, idinkaa meeshaana dhigay, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inta qabiilka iyo burburka iyo lugooyada iyo kala qaybinta nagu wada, Ilaahay waxaan uga baryayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caradiisa oo aan deg deg ah oo aan laabasho lahayn inuu Ilaahay ku rido inta qabiilada noo qoraysa oo qabiilka nagu kala goynaysa oo wadankii iyo nolol iyo naf iyo nolol noo diiday. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu si deg dega guryahooda iyo iyagaba balaayo u dhex dhigo, inuu balaayada ay ummadda u raadinayaan oo heerkaas ay noo gaarsiiyeen inuu Alla u dhigo. Dadka dalkayuu ka degi la'yahay, kuwa aan dibadaha ka joogi la'nahay, kuwa ilmaha yaga iyo annagii maanta xuduntayadii beerka yaga bixinaya, Ilaahow sidaad noo bixiseen beerkiin iyo wadnihiinaba u bixi. Ilaahow sidaad noo burburiseen beerkiin iyo wadnihiinaba u burburi. Ilaahow sidaad noo kala disheen idin kala dil. Idinkaa heerkaana gaarsiiseen. Nin Soomaaliyeed isagaa heerkaana gaarsiiyey oo haddana nagu haya reer hebel baa inta dega iyo gobol hebel baa inta jooga iyo gobol hebel baa inta joogaa le. Gabadhaa haddii la raaco gobolada kolley gobol ka mid ay kasoo jeensani. Aaway, aaway nimanka qabiilka aad ugu faanaysiin? Aawe kuwa gobolada iyo reer hebelka aad ugu ollaysiin? Aaway? War xataa haddii gobol aaba ku faantide, war qof kasta oo qabiil kiciya gobol buu kasoo jeedaa, gobol buu ku abtisadaa. Anagoo reer gobol iyo anagoo reer gobol iyo anagoo reer qurac iyo reer qansaxay dhahaan. Maxaad almiino gobolkaaga haddaa rabto inaad meel gaarsiiso, maxaa gabdhahaaga markay saasta aad ugu hadli weydo dheedo gobolkayga waa ka? Dowladda waxaan leeyahay, dadka noocaana ee tabarta yar ee dhibkaasoo kale ka jiro, dowlad baa tahay, dowladdii dhexaa tahay, awooddii baad leedahay. Waa in arrintaa aad soo faragashataan. Arrintaa waa inaad soo faragashataan oo dowladdaas kula xisaabtantaan. Wax kale idinkama rabno, wax kalena idinkuma xujaynayno. Waxaa idinku xujaynaynaa ilmaheed iyo iyada lama kala reebi karo. Tigidka ha loo gooyo, laakiin lixdeeda ciyaal iyo iyada toddobadoodaba hala kaxay, ha la kacay. Laakiin gabar curyaan ah oo lug naafa ka ah, ilmaheedii ay ku ba'day oo ku hogtay, in iyadina la kaxeeyo, ilmihiina niman iyo naaga isqaba loo geeyo, ma ka yeelayno, ma ka yeelayno. Dowladda waxaan leeyahay arrintaas si deg dega waa inaad wax uga qabato. Arrinta Farmaajo iyo Khayre waxaan leeyahay arrintaas si deg dega ninka u qaabilsan arrimaha dibadda, safiirka fadhiya meeshaas ee jooga ee u jooga Denmark Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaa inuu galo.
Arrintaa inuu galan codsi dheer ugu gudbinaya. Waa inuu arrintaa galo, gabadha iyo ciyaalkeeda diyaaradda laysla saaro. Waa in gabadha iyo ciyaalkeeda diyaaradda laysla saaro. Ma yeelayno in maaragtay maalin maalin walba aad gobol nagu haysaan, maalin walba qabiil aad nagu kicisaan, maalin walbana beerka yaga iyo wadnaha yaga aad dishaan, midna Soomaaliya aad ku gubtaan oo ku qarxisaan, midna aad dibadaha gaalo naago iyo niman isqaba aad ugu dhiibtaan. Ma idinka yeelayno. Waxa meeshaana gaarsiiyana waa qabiil iyo ragga Soomaaliyeed. Waay ragga Soomaaliyeed iyo qabiil baa heerkaana gaarsiiyey. Laakiin Ilaahay baanu inii baryaynaa. Wallaahi dulmanaha ducadiisu way kacdaa. Wallaahi dulmanaha ducadiisu way kacdaa. Raggiina calanka yagu inuu istaago diiday, ragga yaga gabdhaha yagu inay xaragoodaan diiday, ragga yaga ubadkayga inaan raaxo u korsanno noo diidayo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba raaxada haynii diido. Ilaahay adduun iyo aakhiraba raaxada haynii diido. Raaxadii baad noo diideen oo waadna dhibteen oo waadna rafaadiseen, oo waxa heerkaana dhigay ilaa haddana u hayana waa rag Soomaaliyeed. Waxa 24 saac miidiyaha caytinta iyo qabiilka iyo kala qaqabka nagu wada waa dad Soomaaliyeed. Waa kuwaan madaxda ka dhiganay, waa kuwaanu dooranay, waa kuwaanu lahayn hayni nooleeyaan. Noloshaad noo diideena, nolosha Allah inii diidaa in leeyahay, nolosha Allah inii diido. Maanta habaar baan halkaa iniila fadhiyaa, habaar baan iniila fadhiyaa. Rooda kama duwanin, kor naageed kaba isma dheeraa la yidhi. Gabar Soomaaliyeed waxay isdheertahay ma jirto. Kuwa ku farxaya ama maaragtayay aan maanta ka hadlayno, gondahaaga ka day. Maxaa la yidhi? Colaadi meeshaa ka dhacda gondahaaga ka day baa la dhihi jiray. Aad iyo aad baan ula murugoonayaa Roodo, aad iyo aad baan ula murugoonayaa ilmahaas gaalada gacanta loo geliyey. Kuwa yanyar baa ku jira, ilmaheeda dhan waa yaryar. Gabadhaa naafada ah ilaa intaas reer Denmarkna 24 saac qabiil bay kiciyaan, 24 saac belaayay shidaan. Haddana ma arkin xataa iyagoo dhahay war arrintaas ha loo ololeeyo. Maanta meeshaa ma joogto. Maanta arrintuu faraha way ka baxday, meeshaa ma joogto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay si deg dega u gasho, si deg dega inay u gasho oo nimankaas ilmaheeda gabadhaa la raaciyo, gabadhaa in ilmaheeda la raaciyaan codsanaynaa. Qof kasta oo miidiyaha ka hadla waa inuu arrintaa life usoo galo oo uga hadlo. Waxa kaleba waa laga hadlaa. Maanta dowlad goboleed haddii wax ka dhacaan, afarta koone way isqabsanaysaa. Haddii qabiil hebel wax laga sheego, afarta koone way isqabsanaysaa. Haddii mid dowladdaas wax fiican qabato, afarta koone cayadeeda qabsanaysa. Ilmihii yaryaraa banooniga ciyaarayabaa maanta miidiyaha haysta caydooda iyo qabiil saarkooda iyo magac ku qoridooda. Heerkaas waxaana gaarsiiyana oo waxaa samaynayana waa rag Soomaaliyeed. Waxaas waxaa samaynaya iyo dabadhilif naag dhimatay oo ay hoosta ku wataan oo iyaga nacamle u ah oo waa horeeto nolosha ka dhacday. Laakiin anigu naagaa uma jawaabayo. Waxaan rabaa raggaan, rag iyo dumar, wixii fidna nagu haya, Ilaahay baanu inii baryaynaa inuu fidnadiina idinka iyo meeshaad kasoo abaabulaysaanba in la gooyo. Aad iyo aad bay arrintaas u kulushahay, aad baan arrintaa uga dhibtoonaynaa. Waxaan codsanayaa qof kastoo miidiyaa ka hadla, aawa nimankii YouTubeyada gabdhaha caydooda iyo ku cambaarayn jiray? Aawa dadkii qabiilada isku diri jiray? Aawa dadkii niman dhiig iyo cabyaa oo la xiray oo maaragtay adduunka intaasoo kun laqay u mudaharaadi jiray? Aawe, aawe? Kulli Yurub iyo meelahaasay joogaan iyo Denmark. May u banaan baxaan? May ka hadlaan? May ka hadlaan? Because qabiilka baa wax weyn inila ah, qabiilka baa wax weyn inila ah. Laakiin wallaahi oo bilaahi way dhammaatay. Wallaahi maanta waxaan taagannahay maalintii ducadayada la aqbalay. Waxaan taagannahay maalintii 30 iyo ka badan baan 24 saac maalinba heerna geynayseen, maalinba meelna dhigayseen. Maanta waxaan maraynaa in nala kala kaxeeyo anigii annaga iyo ciyaalkayagi, in ubadayadii annaga nala kala kaxeeyo, calooshii inta nala ka reebto, annagoo qalfoofa diyaarada nala saaro. Because waa qalfoof hooyo, hooyo ciyaalkeedii laga reebtay, iyadana la tarxiilayo, naafa ah, murugta ay dareemayso hooyo feeling leh baad dareemaysa iyo aabe feeling leh kaasaa dareemaya. Laakiin useless qabiilaysta ah oo neef ah, wallaahi ma dareemayo, ma dareemayo, ma dareemayo. Waxaan codsanayaa dowladda ka codsanaya arrintaas si deg dega inay wax uga qabato. Hadduu joogo safiir, hadduu meeshaa fadhiyo oo meeshaa safiir u joogana, arrintaa inuu ka howlgalo. War wax kale kaama rabno, haddaad joogto iyo haddaadan jooginba. Hadduuyan joogin, kan fadhiya maxay tahay Washington DC baan ka codsanaynaa inuu arrintaa ka howlgalo. Hadduuyan fadhiyin meeshaas, hadduu fadhiyana, waxaan ka codsanaynaa gabadha iyo ciyaalkeeda bes inaa israaciso. War waddankooda ha ku gaajoodaan, Al-Shabaab ha raacaan, ha la qarxiyo, laakiin ciiddooda ha noogu dhintaan. Laakiin wallaahi inaanaan yeelin in maaragtay inta iyadii lasoo tarxiilo, ciyaalkii la kaxaysto. Inaad soo dhaweysaan waddankii soo dhaweeya ama gabadha ogolaada ee Soomaaliya ka mid a. Haddaba iska ogow, Haddaba iska 24 saac ama igu nac ama igu jeclo, caydaadan halkaa lasoo fadhiisan. Weligay qof ma caayin, laakiin waa u bareeri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshii la geeyo waa u bareeri, because waana dhibteen. War calooshayadii baa lala baxayaa maanta. Heer waxaan maraynaa calooshayadii lala baxo. Intee lagu arkay qof aan cadaalad la siinayn? Intee lagu arkay? War qofka xataa dembiga ha lagu caddeeyo oo ha lagu caddeeyo oo hala tuso, hala dhaho qofka dembiga uu ku cadiya, xataa isagu waxa isku qanciyo helaya. Laakiin qofaan meelna wax looga soo cadaynin, ciyaalkeeda subax say u joogeen guriga inta loo yimi laga kaxaystay, kuwa iskoolka say ugu dirsata laga kaxaystay, iyadiyo curyaana la xiray, xabsi loo kaxaaba la dhahay adigana waa lagu celinaa. Xaggee lagu celinaa? Xaggee lagu celinaa? Maxaa keenay iyada in la celiyo, ilmahana la reebto? Maxay tahay waxa keenay? War yaa soo qabsanaya? Yaa reer Denmark oo arrintan ka hadlaya oo soo qabsanaya oo meesha ku jira? Ma jiraan reer Denmark wax oo meesha ku jira? Gacanta soo taaga haddaa ku jirto. Qof kale oo arrintaas ka hadlaya oo baaqaas aan diraya ila diraya hadduu jiro na soo daya. Kolley qabiil hadda haddaan ka hadlaya, kulligin waa soo qabsan lahaydeen, kulligin waa soo qabsan lahaydeen, niman iyo naagabay. Shuceyb baan soo qabanaa. Qabo Shuceyb, Shuceyb qabo, uu kugu soo maqan yahay, qabo. Arrin yaab le waay. Balacna u dhigo, balacuu igu yaal, balac u dhig taleefonka. Arrintan arrin yaab le waay. Waa in arrinta Roodo dowlad kasta ay u istaagto. Nin kasta oo safiira oo dibadda jooga waa inuu arrintaa ka howlgalo. Wax kaloo aan kaa rabno ma jirto. War ha noo dacwoonin, war ha la daayo, maba rabno inay meeshaas sii joogto, ma rabno. Laakiin iyadii ciyaalkeeda yaan la kala reebin, iyadii ciyaalkeedan yaan la kala reebin. Khayriya Farmaajo, jawaab baa idinka rabnaa arrintaa inaan ka bixisaan. Arrintaa jawaab baa idinka rabnaa. Awoodeeda waa leedihiin, ma aha markaydina awoodeeda lahayn, awoodeeda waa leedihiin. Wax kale ha samaynine, iyadii ciyaalkeeda noo soo celiya dhah. Gabadha soo lama dhihin Soomaali waay, Soomaalida ha lagu celina, waay ciyaalkeeda loo reebana? Denmark ay ku dhasheen, ka reebta sharciga, laakiin DNA doodu waa Soomaali. Waa inay waddankoodii ka degaan, waa inay hooyadood ka harin. Laakiin hooyadii baan intaan carruurta kala haro aan kaxaynaya, iyadina meesha ha ku waalato oo maaragtay ha waalato oo noloshu meesha ha ugu dhammaato. Wallahi inaanaan yeelayn, wallaahi inaanaan yeelayn. Dee ma qabanaysid walaalow macaanow. Yaa kaloo soo qabtaa? Wiilka wuu qabsoomi waaye. Arrin yaab le waay arrintaa, arrin yaab le waay. Mustafa, haye, soo qabso abo. Mustafa, ma qabsoomaaye, ma qabsoomaayo walaal, ma qabsoo. Adaa wax kaa qaldaynaysa, soo sax. Qof kale yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Wax reer Denmark ma ku jiraa meesha? War barnaamijka share gareeya, share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya, meel walba ku tuura, geeya, meel walba geeya barnaamijkan. Qabiiladaad nagu wareeriseen, noloshii baad nala qaybsateen, ilmihii baad hadda waxaanba taaganahay meel cidlo ah. Awalba single mother annagoo oo rafaadnay oo ba'nay oo hoognay ba haddana hadda ciyaalkii la kaxaysanaya. Markaas intaasaad qabiil nagu wadaan, intaasaad kala qaqab nagu wadaan. Caawa goboladay kasoo jeeda, caawa goboladii sheeganayay oo lahaa ano gobolana, caawa qabiilkii lagu faanayay muu wax taro? Dowladdii wax tari lahayd ama wax qaban lahaydna waa diidantihiin. Hala share garayo barnaamijka, qofkii soo qabsanayana ha soo qabsado. Aad iyo aad baan arrintaas wayna dhibaysaa arrintaas, wallaahi bilaahi, arrintaas inayan sidaa moodaysiin ahaanayn. Soo qabsa Axmed, Axmed Bare, aduu kugu soo maqan yahin adeer. Meeshii laga dejiyo, meeshii laga dejiyo, ama ictiraaf raadiya ama raadinin, idinka inii taallaa. Annagu meesha halkaas wargu iga dame wasron iga gooye bacawga xunkaah.